Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowlad baarlamaanka dowladda Puntland, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada, culimada iyo odayaasha, dhammaan saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, sida la wada ogsoon yahay, shirweynihii ay qabanqaabisay dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacay 7dii bishan, maalintii Jimcada ahayd, meesha la yidhaah Wanaag. Shirweynahaas oo ahaa shirweynihii lagu nabdaynayey labadii beelood oo walaalaha ahaa oo dagaalku uu ku dhex maray aagga Saaxameegaag. Shirweynahaas waxaa ka soo baxay afar qodob, sida la ogyahay, oo la rabay in la fuliyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa xabad joojin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidamadii in la kala raro oo labadii meelood loo asteeyey la kala geeyo. Qodobka saddexaad oo ahaa goobaha la baneeyey ciidamo dhexdhexaad ah ee dowladda Puntland inay geyso. Iyo qodobka afraad oo ahaa mushkiladii meeshaa ka dhacday iyo waxay ku bilaabatay in xal laga gaaro. Annagu guddi ahaan oo ka kooban culimo iyo odayaal, waxaa naloo xil saaray oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Axmed Karaash uu noo magacaabay inaanu soo xaqiijinno labada qodoboo hore oo ahaa xabad joojintii iyo ciidamadii in la kala raray oo la geeyey goobihii loo asteeyey. Halkan ayaanu ka baxnay maalintii Sabtida, waxaanu ku hormarnay Birta Dheer, dabeedna waanu ka gudubnay oo waxaanu tagnay degmada Boocame. Waxaanu soo xaqiijinay kow, xabad joojintii inay hirgashay oo wax dagaalana hadda aanay jirin, wax dagaal u diyaargaroobayaana aanay jirin labada dhinacba. Midda labaad, waxaanu soo hubinay oo aanu soo xaqiijinay labadii meelood oo loo qoondeeyey labada ciidan inay kala tagaan, oo Birta Dheer iyo Boocana ahayd, ciidamadii inay kala tageen oo masaafo 40 kilomitir ka badan hadda ay isu jiraan. Iyadana waa soo xaqiijinay. Ilaahay baa fadligaa iskale subxaanahu wa tacaala iyo cid kastoo ka shaqaysay. Intaas kadib, waxyaalaha aanu soo aragnay waxaa ka mid ah, waxaanu la kulannay isimadii iyo odayaashii labada dhinac. Labaduba aad bay ugu qanacsanaayeen kala raritaanka ciidamada la kala raray iyo go'aamadii la gaaray. Isimada ayaana ugu horeyn ka shaqeeyey arrintaas oo ku mahadsan ciidamada in la kala raro oo goobihii loo cayinay la geeyo. Waxaanu soo aragnay isimadii iyo odayaashii aanu la kulannay inay 100% diyaar u ahaayeen nabad, dhibaatada halkaa ka dhacdayna si nabadgelyo ah inay ku dhammaato, wixii hadda ka dambeeya dagaal damoo ee dhacaana inaanu jirin haba yaraatee ayay labada dhinacba diyaar u ahaayeen. Aad bayna nabadda usoo dhaweynayeen. Arrinta saddexaad oo aanu soo aragnay waxay ahayd in ciidamadii dowladda la bilaabay goobihii lagu dagaalamay iyo aaggii labada beelood u dhexeeyey in la geeyey, oo qeybo ka mid ah ayaanu la soo kulannay saraakiishoodii hawshiiyo markaa socota oo iyagoo diyaar u ah dhammaan goobihii ee laga cabsi qabay ciidamada dowladdu inay isku fidiyaan. Marka intaas ayaanu la soo kulannay, shaqada iyaduna xaqiijintaasay ahayd, waana soo xaqiijinay. Intaas kadib waxaan ku darayaa dadkii walaalaha ahay meesha ku dagaalamay, wixii Ilaahay qadaray waa dhaceen, in loo diyaargaroobay hadda ka dambeeya nabad, oo dadka awal hawshaas dee isimo iyo odayaal iyo waxgarad hawshaa abaabulimay, dad yaroo shaydaan uu ka adkaaday uunbaa abaabulayay. Dadkaas ama gudaha ha joogan ama dibadda ha joogan, waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan dagaalkii inuu dhammaaday, dhinacyadii heshiis in diyaar loo yahay, dowladdii inay diyaar tahay inay hawshaas ay dhammayso iyadoo ciddii ay la kaashanayso, dagaalkii waqtigiis inuu dhammaaday. Marka nabadda iyo walaaltinimada iyo alla ka cabsiga in la ilaaliyo oo dagaal dambe aan la abaabulin ayaan aad iyo dadkaasna ugu boorinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.